Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuqa Madiine isagoo maraya, nin wuxuu arkay awr iibinaya. Markaasuu nebigu yidhi: "Awrka maad iibinaysaa?" "Haa." "Imise?" Inta way heshiiyeen. Markaabuu nebigu ku yidhi: "Soo raac, awrka lacagtiisii baan ku siinaya." Waa nin reer baadiyaha, ma garanaya nebiga sal alla alay slam. Magaalada Madiina wuxuu u soo galay awrkaa inuu iibiyo. Hoggaankii buu hayaa, rasuulku daba socdaa. Markaa buu nebigu degdegay, maadaamuu nebigu xaq lagu leeyahay, wuxuu doonayaa inuu ninkan horey lacagtiisa u siiyo. Ninkii reer baadiyena aayar buu u socdaa, maadaamuu safar ka soo galuu soo daalay, aayar buu u socdaa, uu daba bildhaansanayaa. Markaa buu nebigu soo daymooda, wuxuu arkay ninkii oo nin kale la taaganoo awrkii ka iibinaya. Markaa buu nebigu soo noqday, wuxuu arkay ninkii oo lacag loo tirinayaba. Markaasuu nebigu ku yidhi: "War xaggee soonagii kala iibsanay ma?" Ninkii reer baadiyaa yidhi: "Gamaad iibsan." Markaa buu nebigu: "War waan heshiinay, tama albayc, qiimihiina waan ka wada hadallo, waan isla afgarannay. Waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo." Markaasuu ninkii yidhi: "May, igamaad iibsan." Markaa buu nebigu ley: "War waan kaa iibsaday." Muslimiintii reer Madiine o dhan baa ku soo ururay, waa la isku dhegaysanayaa. Acraabigii wuxuu leeyahay: "Igamaad iibsan." Nebiguna waxa uu leeyahay: "War waan kaa iibsaday, waan kaa gatay iyo igamaad gadan." Ninkii acraabigaa yidhi: "War inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa?" Markaa buu nebigu dadka sidaa u eegay. Khusaymata ibnu Thaabit nin la yidhaah oo reer Madiinaa soo boodo, yidhi: "Anaa markhaatiya," buu yidhi, inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday, maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya. Markaa buu nebigu sidaa u eegay Khuzayma: "Yaa Khuzayma, markaan ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine, seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuula Allah, warkii samada Ilaahay kaaga soo dhiibay ee Jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne, ma bini aadamkanaad baan u sheegi?" buu yidhi. Ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi? Inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday, intaa baan ku sadaqay buu yidhi. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maanta laga bilaaba Khusaymata ibnu Thaabit, Khusaymata ibnu Thaabit saxaabiga la yidhaahdo, maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi. Markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey. Shahaadatu Khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn. Laba nin halka marag looga baahan yahay Khusayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, lianna saxaabadu waxay garanayaan Nebi Maxamed qadarkiisa. Mar haddii ay maqlaan Ilaahay baa sidaa yidhi oo Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, 100%, 100%. Hay, wax sir anu nigama sido, mee sir baad naga wadaa iyo nigama sido. Markay qof run u sheegaya iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi. Kolka in yar soo noqdeen, Cali baa yidhi: "Oo ma warkeegaan rumaysannay oo warkii nebigaan beeninay?" buu yidhi. Nebi Maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi Qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada, maadaamuu Nebi Maxamed uu yidhi, ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi. Sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqono. Cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi: "Sirtaa aad naga wadid Nebi Maxamed baa ku sheegay, haddaad sirtaa halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaan kuula iman," buu ka yidhi. Markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka Nebi Maxamed uu u soo sheegay 100% ay u rumaysan yihiin, ayay tidhi: "Ii kaadiya haddaba." Intay sii jeesatay, mara timihii intay furtay, timahaygii tidcanaa ayaa warqadii taalle ka soo saartay. Warqaddii bay nebiga u keeneen sal alla alay wasalam. "Yaa Rasuul Allah, waatan gabadhii sirtay waday." Warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiya, xalaqaduu dhegaysanaya. Waa la furay, waa la akhriyey. Risaaladani waxay ka socotaa Xaatib ibn Abi Baltaca waxay ku socotaa Quraysh bay ku socotaa. Waxau ka warramay marka uu Quraysh uga warramayaa sirtii Nebi Maxamed, sirtii ciidanka dowladdii islaamka, sirteedii buu gudbiyey. Markaasuu nebigu sal allahu alay wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka. Halkan Cumar baa joogo, markiiba kacoo yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayey anaa qoorta ka goynaya, igu fasax," buu ka yidhi. Markaa buu nebigu yihi: "Cumar, u kaadi," buu yidhi, "u kaadi, ha degdegin. Yaa Xaatib." "Labayk yaa Rasuul Allah," saasuu leeyahay. "Labayk yaa Rasuul Allah." Sarakac buu ka yidhi, istaag. Sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburiyay? Bal ii sheeg, buu ka yidhi. Wuxuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, waan sheegay, runtana waan sheegay," buu yidhi. Ragga muhaajiriinta reerahoogii ubadkoogii Makay kaga yimaadeen. Nin walba qabiilkiisiibaa Maka u difaacaya, ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii Maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya. Aniga magaalada Maka degaankayga maaha, ubadkaygiiyo reerkaygii baa Quraysh kaga dhex imiday. Haddii waxaan is idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegtay Qurayshta, waxay is odhanayaan Xaatib ininkuu inaga mid yahay ee reerkiisa daranyada uga dhaba. Intaasun baan uga jeeday bas, inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye, gaalnimo igama ah, munaafiqnimona igama ah, bal waxaan ahay muumin baan ahay. Nebi Allow, sirtaada sababtaan u sheegayna taasuunbaa igu kaliftay bas, inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy Quraysh igu xisaabtamaan ay yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin, ha ka dhibina. Markaa buu nebigu aamusay sal alay slam, ila ninkani dembi weyn buu galay, sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey. Markaasaa nebigu aamusay. Isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati Almumtaxin: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda," ilaa aakhiri alaaya. Suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani Xaatib uu ka mid yahay duulka mu'miniinta Ilaahay nebigu rumaysan, inuu ka mid yahay buu Ilaahay caddeeyey. Iimaankiisii baa Ilaahay caddeeyey. Iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay. Markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine, bal mu'miniintoo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada, maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogii iyo cadowgii Ilaahay, cadowgii rasuulka, inaysan awliyaa ka dhigan iyo asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaaba. Markaa buu nebigu Cumar buu eegay: "Yaa Cumar, Xaatib waa kaasoo qur-aankii baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankii baa caddeeyey iimaankiisa, dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqonna waa looga digay. Laakiin Cumarow, waxaad ogeyn ahlalbedri buu ahaa ninkani, waa reer Beder, waa 313kii nin ee dagaalka Bederigala qayb gashay weeyaan. Ahlalbedrina ma taqaanaa darajadooda? Waxaa la yidhi: yaa ahla Badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum. Yaa ahla Badrin, waxaad doontaanba sameeya, ininka dembigiinni waa la dhaafay, waxaad doontaan sameeya. Macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha. Ninka Bedriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana su'ul khaatimo ku dhimani maaye, xusnulkhaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa. Laanna maalintaasaa Ilaahay aqbalay, maalintii tirada muslimiintu ay yarayd ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu Beder inay soo qabtaan ciira Quraysh. Dagaal umay jeedin, laakiin Ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco. Waxay la yimaadeen niyadda bay la yimaadeen diinta inay difaacayaan. Xataa nazala Jibriilu calayhi asalaam. Maalin maalmaha ka mida Jibriil baa soo degoo yidhi: "Maa tacuduuna ahla albeder fiikum yaa Muxamed? Raggaa dagaalka Beder kaala qayb galay agtiina qiimahay ka leeyihiin, bal ii sheeg oo halkeed maxaad u aragtaan?" Markaasuu nebigu yihi: "Min afdali almu'miniin, mu'miniinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa," buu rasuulku yidhi. Markaasuu Jibriilna yidhi: "Wakadalika miman shahida Badran min almalaa'ikati." Sidaasoo kale annakuna haddaan malaa'ig nahay, malaa'igtii dagaalka Beder soo dhaadhacday nagala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan. Taqdiir. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi.
Qadarkii Ilaahay uu lahaa manu garan maanta, qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam maanu garan, laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeena.